Xijaabka ah ee aan u naqaano labiska hadda ay dumarkeena hagoogtaan, Qur-aanka ma ku soo arooray? Jawaabta waxay noqonaysaa kelmadda xijaab 7 jeer ayay Qur-aanka ku soo aroortay, mid sideedaad oo Suurat Almutafifiin ku jirto, kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Toddobada jeer marka ma hagoogta dharka aan naqaanaa mise waa wax kale? Ilahi subxana wa tacala tan koowaad markuu ka hadlaya Maryam wuxuu yidhi: "Fatakhadat min duunihim xijaaban." Dadkii markay uurkii Nabi Ciise ay yeelatay, dadka way ka dhex baxday, daah ayay samaystaan dadka isku arki karin. Xijaab wuxuu ku tilmaamay markaan daah inuu yahay iyada iyo dadka u dhexeeya.
Hadda ninkan isaguna isa weyn buu maqsuudka qiraya. Wuxuu yidhi xijaabku waxa uu yidhi waa daah ay gabadhu qaadato saan loo arkin. Xijaabku gabadhu maxay u aragtay in cawradeeda la arkin? Sida waa nafsi maqsad. Hadda xaggee keen jugjug meeshuu kusoo wareegtay keliya. Xijaabku macnihiisa maqsadka gabadhu u xirato waa maxay? Waa inaan la arkin soma.
Inay is asturto, haa.
Inay is asturto.
Asturaadaas wey.
Daah maxay u qaadato qoftan?
Asturaad weeye.
Maxaa marka jugjug meesha hadda muxuu soo kordhiyey? Waxaa soo xasay, waxaa soo
Midda kale, alxijaab waxaa loogu yeeraa, maxaa la yirahdaa, daaha loogu yeeraa, xijaab waa la yiraahdaa. Derbiga haddaad derbi aa samaysid, aad dadka marata aad iska asturtid, waxaa laleeyahay xijaab baa laleeyahay. Xijaab waxa waa wuxuu noqon karaa xaajis buu noqon karaa, shay laba shay marata u dhexeeya xijaab buu noqon karaa. Dharka mataqaanaa gabadha ee xiranayso xijaab baa loogu yeerayaa. Okay, السؤال: فاتخذت من دونهم حجابا، الحجاب المذكور هنا أيضا ايش sheegtay inuu daah yahay? Daliilka awadatay waa maxay? Kishkiyow, haye, ku soco.
Nabi Daawud, Nabi Sulaymaan markuu Ilahay ka hadlaya, waa aayadda labaade: faqaala inii axbabtu xuba alkhayr can dikri rabbii xataa tawaarad bilxijaab. Fardihii waxay iga mashquuliyeen dikrigii Ilaahay ilaa ay qoraxdii ka dhacday. Tawaarad bilxijaab yani xijaab ayay gashay, qoraxdii mugdi ayay gashay, habeenay nolol waqtiga isku bedelay, laakiin labis muusan sheegin Nabi Sulaymaan.
السؤال يا شيخ عمر. هذا نقطة السؤال. Wuxuu yidhi qoraxda xijaab bay gashay, qoraxda midaah bay wadatay marka.
Haye.
Daah ma wadanine, lama arkin waayo, waa waxaan la arkaynin noqota.
Isagu hadda uu soo sheegtay ma sallimin laba macnoo kala duwan inuu leeyahay xijaab.
Aad iyo aad.
Marna waxa weye waa qabsoontay, marna waxa weye daah buu yidhi, soo maaha? Suula hadda hal macno oo hadduusan cillo jaamica ka wada dhexaysiin oo aa qabsoo inuu waxaan qarsoomo oo la qariyo. Hadda wuxuu yidhi xijaab bay gashay. Isagaa wuxuu mataqaanaa alfaad mushtaraka oo mataqaanaa min xaysu albacna isaga mataqaanaa afkiisa ka qiraya inuu kelmaddu dhowr macno yeelan karto oo kala duwan.
Waayahay.
إلهي سورة آية 3 wuxuu ku leeyahay: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. Qur-aanka haddaad akhrinaysid, adiga iyo kuwii aakhira aan rumaysnayn daahan idin dhexaysiinaa oo mushrikiintii oo kuma dhibi doona, annagaa kaa ilaalinayna. Marka Ilahay kuma tilmaamin labis.
Daaha muxuu yahay? Ma daaha dharka miya? Ya suu bobsi ma aragteen horta idinka idinku soo celiya meesha.
Mid kale, Sheekh Cumar, intaadan ku soo celin.
Haye.
Kelmadda maxaa leedahay? Xijaaban mastuuran. Xijaab maxaa ku xiga? Satri.
Oo mastuur ah.
Qarin, inuu qariyo, in la asturo. Fa xijaabka maqsuudkiisa waa maxay? Asatri.
Waa asturaad. Nacam, Allah yacizak, jamiil.
Aayadda afaraad: وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب. Nabigan waxay ku yidhahdeen quluubteenna yani dabool ayaa ka saaran waxaad ku hadlaysid, diinta aad noogu yeeraysid, dhegaheennana culeys ayaa saaran, kuma maqalno. Annaga iyo adigana waxaa noo dhexeeya xijaab. Xijaab ma labis baa mise daah? Daah ayaa noo dhexeeya, waa kala daboolsannahay weyaan.
Intana daah miya? Ani daah waxaan u aqaanaa dharka oo maxaa la yirahdaa, lagu xiraayo dariishada.
Wallahi badog galay.
Daahan oo u dhexeeyo ya maxaa waaye oo ya gaalada iyo
Sheekh Cumarow.
Iyo nebiga.
Ingiriiska waxa lagu xaman jiray, dowladda Ingiriiska waxa la caafimaadkeeda waxa uu yiri haddaa dhakhtar u tagtid wuxuu ku dhahayan biicad madaxa laga hayaa, biicad hargab baa biicad, caloosha laga hayaa biicad, wuxuu dhan xijaab buu nooga dhigay. Daah, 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 daah buu nagu celcelinaya.
Waayahay.
Aayadda shanaad: wamaa kaana libashar an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula. Ilaahay bini aadan yani lama hadlo ilaa inuu usoo waxyoodo ama isagii Ilaahay inuu xijaab u dhexeeyo, Ilahay direct u arkaynin, daah u dhexeeyo.
Tanna waa daah waxa uu ku macnay: wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab. Daah buu maaragtay ku macneeyey. Daahan ani waxaan rabaa maaragtay inaan fahmo, ma dharka buu ula jeedaa oo lagu taagayo, maxaa la yidhaahdaa, dariishooyinka miya? Waayahay, ku soco.
Aayadda lixaad markuu Ilahay ka sheekeynaya ahlu naarta wuxuu yidhi: wa baynahumaa xijaab وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. Ahlu naarta ahlu jannadii daah ayaa u dhexeeya.
Tanna daahu maaragtay ku macneeyey daah.
Laakiin Sheekh Cumarow, culummada iyo waxay ku fasiri jireen meelaha marka la marayo teed, yani teed bimacnaa xaajiz oo kale, ilaan macnaha meesha loola jeedo ujeedka waxa weeyaan mogtahay xaajiz.
Laakiin maqsuudka mushkiladiisa waxay tahay isagu wuxuu rabaa tanaaqudka uu ku jira meesha cad baa waxay tahay isagu wuxuu ka doodayaa waxa xijaab lama dhaho buu yidhi, daah baa la dhaha kule cid xijaab ku fasirta ma jirto. Yani wax qarinaya xijaabkan gabdhuhu xirtaan oo dee jirkooda qariya. Haddana wuxuu ku leeyahay xijaabku wax baahsan, waxbaa la qarinaya. Maxaa la qarinaya? Gabadha xijaabka maxaa u qarata?
Ustaad Cabdallow, hadda magac ahaan xataa amaba ka qurxoon yahay xijaabku markii la yidhaha gabadhan xijaabay xiran tahay iyo gabadhan daahay xiran tahay. Bal gabdhow hoos ku soo qoraya idiin fiican idinka in la yidhaha daahay xiran tahay iyo in la yidhaha xijaabay
Xataa Sheekh Jamaalow, maqsuudkii isaguna isaweyn buu sallimayaa.
xiran
Wuxuu leeyahay daaha cid ku fasirta ma jirto, gabdhuhu waxay xirtaan oo isku asturaan. Haddana wuxuu leeyahay xijaab wax alla wax astura. Marka diidan tahay muxuu diidan yahay hadda?
Waa wax la yaab leh wacdal.
Ma fahmin wuxuu diidan yahay waa maxay?
Aayadda toddobaad ugu dambaysan Ilahi wuxuu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddaad dumarka nabigeena aad weydiinaysaan mataac, yani raashiin ama yani waxyaabaha maaragtay nolosha guriga ka mid ah, daha idin dhexeeyo adinka iyo xaasaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Oo asxaabta ayaa lala hadlaya.
Tan wuxuu yidhi tan ugu dambaysa, wuxuu yidhi hadda inta tan ugu dambaysa wuxuu yidhi haddaad haweeneyda xaasaska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax weydiinaysaan, fas'aluuhum min waraa'i, soo maahan, xijaab gadaashiis ku weydiiya. Laba macno mid un bay noqonaysaa. Marka mar walba oo wax la weydiinaya xaasaska Nebi Maxamed sal inay daaha gadaashiisa wax laga weydiiyo, daaha ku jiraan, waxay doonta ha noqoto. Markii wax la weydiinaya waidaa sa'altumhum, waidaa haddaad wax weydiisaan waayo, soo maahan, haweeneyda xaasaska Nebi Maxamed xijaab gadaashiisa ka weydiiya.
Banaana ka jawaabi.
Ha, xijaab gadaashiisa ka weydiiya. Laba macno mid un bay marka noqonaysaa. In markii la wax weydiinayo la sugo iyagoo daah gadaashooda joogo, lagu sugo oo lagu gaado halka daah ma ku jirta, haa, su-aashii la weydiiyo. Ama markii xataa xaajadooda nololeed caadiga adeeg doonanaya wax doon inay daah wataan.
Ah, bimacnaa suuqa oo kale iyo meelaha waa inuu jiro daah weeye.
Oo hadday yaanya haddii la weydiinayo maxaan kaa iibiyaa, maxaan kaa iibiyaa waa su-aal. Markii la weydiinayo maxaad doonaysay, waa in xijaab huwan yihiin ama xijaab mataqaanaa wataan oo xijaabka isagoo intaysan ka jawaabin xijaab kala furtaan oo xijaab gadaashiisa ka hadlaan. Labada macluumiin bay noqonaysaa. Ilaan amarku waa maxay? Haddaad wax weydiinaysaan xijaab gadaashiisa ku weydiiye iyagoo xijaab gadaashiisa jooga.
Hadda taas waaba ka dar, markaas waaba ka daran tahay. Meel kasta waxay noqonaya dah in lagu xiro, hadday suuq tahay, hadday gaari tahay, hadday bajaaj, carradii oo dhan wada dah in laga dhiga waayo marka.
Hadda hadda wuxuu rabay Dumarka wuxuu rabay inuu xijaabka u diido, so wuxuu ku farad yeelay daah inay wataan.
Meel kasta in dah lagu xiro ka walaalow ba laga yaaba warshadaha inuu furo rabo beerka lagugu dhufo.
Anigu shalay baa bayr waxay isiri ninku waa ka ganacsan rabaa, sheer ma isiinaya aniga, adigu daalu noqon rabaaye. Wararkana waa tuu jarjari jiray marka waxaa tiri daal.
Waxaa maqli jiray Sheekh Cabdallow, araad an yukaxilha, indhakuul inuu u mariyu rabay, markaasaa camaha maaragtay indhakuushii buu isha ka geliyey, ka bujiyey.
Bajiyey.
Ah, wallahi billahi tallahi, wallahi billahi indhuhu ka riday.
Wallaahi billah waar wuxuu u raadinaya fudayda u raadinaya waaba ka darayba. Wallaahi billah.
Saa wallahi diinti caad talaacba uu dadka ku ciyaaraya waaye, waa caadi, waa diin. Midda kale anigu waxaan u arkaaba inuu istikfaaf ku sameynayo dadkan ware la jooga. Wuxuu u arkaa inay doqoman yihiin, sababta waxa ka dhagaysanaya waa wareer.